Raxiim. Waxaa ciyaarta si toos ah u bilaabatay xaafadaha Howlwadaag iyo weliba xaafadda Wada Jir, kaasoo ay wada ciyaari doonaan maanta fiinaalka kama dambayska koobka xaafadaha degmada Baraawe. Xamza way qaateen mar kale Howlwadaag, waa loo gooya ciyaaryahanka lambarka labaad ee xaafadda Wada Jir. Faawulaa lagu galay mar kale Xamza, waxaana lagu tuuri doonaa xaafadda Wada Jir. Ciyaartooda ku ciyaarta lugta bidix iyo lugta midig. Costa waa la soo saaray mar kale, Cabdiweli mar kale, Yaxye way qaateen markaan Wada Jir. Ibraahim lambarka 10aad ee xaafadda Wada Jir geesku uu furay markaan, wuxuu ku xiray kabtanka nohambol, waa uu dhaqaaqay alkabitaano Qadar Jamaal, wuxuu keenay markaan faawul, waxaa lagu tuuri doonaa xaafadda Howlwadaag. Ugu wanaagsan garoonka Cali Cumar Sheego Stadium, alkabitaano Qadar Jamaal banaanka, kabtanka markaan maysan u noqon. Alkabitaano Qadar Jamaal geeskaa loo soo dhigay markaan, Maane maysan bixin kubadda wili. Maane wuxuu ku xiray markaan alkabitaano Qadar Jamaal. Costa maysan u noqon, dhexdaa loo galay mar kale Ibraahim, Wadajiraa iska soo dheereysay mar kale. Faawul waxaa loo dhigay mar kale xaafadda Wada Jir. Jamaahiirta ama taageerayaasha xaafadaha Howlwadaag iyo weliba xaafadda Wada Jir. Bulizoonkii loo dhigay markaan xaafadda Wada Jir waxaa u taagan Cabdiweli, waa uu hirgeliyay markaan Cabdiweli bannaanka, Ibraahim waa la seef gareeyey, birtay ku dhacday. Goolkii labaad ay ku dhowaadeen xaafadda Wada Jir, laakiin maysan u noqon. Waxaa badbaadiyey markaan Lakal. Gool! Ibraahim Abuu Barqash, laba gool markaan Wada Jir. Alla muxuu gool cajiiba uu dhaliyey! Alla muxuu gool uu rayaaqa uu dhaliyey! Madax qurux badan ayaa lagu hubsaday mar kale. Goosha uu waardiyaa ka yahay Lakaal wuxuu leeyahay aamus, waa aniga shumaca ka shidan xaafadda Wada Jir. Ibraahim Abuu Jelaani Barqash, laba gool iyo hal gool xaafadda Wada Jir. Laba gool iyo hal gool xaafadda Wada Jir. Ibraahim gool qurux badan mar kale. Wada Jir waxay ku dhowdahay inay noqoto championska koobka xaafadaha. Horaan kuugu sheegay, maahan Wada Jir kuwa la dhihi karo baybay. Weli maysan dhiman, weli maysan dhuuxin, waxay weli lix muuji xaafadaha ugu adag degmada Baraawe. Laba gool iyo hal gool xaafadda Wada Jir. Tanii markii la bilaabay kulanka waxaa gool qurux badan u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamaica. Qaybtii labaad waxaa isku soo laabteen xaafadda Wadajir iyo Howlwadaag. Mar kale waxaa shabaqa soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Muxudiin Costa. Way sii socoto ciyaarta. Mar kale Ibraahim Abujeelaani Barqash, shumaca xaafadda Wada Jir, wuxuu dhahay anaa nool, anaana joogo. Madax qurux badan uu shabaq ugu shubay, shabaqa uu waardiyaa uu ka yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lakal. Ibraahim mar kale, Mirey Ciisa, faawul mar kale Howlwadaag. Aan aragno mar kale bulisiyokan inay ku barbareen doonto xaafadda Howlwadaag. Runay waxay leedahay baybay Howlwadaag. Tartanka koobka xaafadaha degmada Baraawe oo ka socda garoonka Cali Cumar Sheego Stadium, waxaa maanta garoonka ku sugan. Qaybtii hore ciyaarta way soo idlaatay, waxayna ku soo idlaatay hal gool iyo waxba ee ku hogaaminaya xaafadda Wada Jir. Bismillaahi raxmaani raxiim. Weli waxaad nagala socotiin Qaasim Janaal. Markaan waxaan soo dhaweynaynaa gadoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Shabeellada Hoose. Gadoomiye, soo dhawow. Maanta waxaad noogu sugan tahay garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe. Waxaad si toosa ugu daawanaya fiinaalka madambeeska tartanka koobka xaafadaha degmada Baraawe.
U dhexeeya xaafadaha Howlwadaag iyo weliba xaafadda Wadajir. Soo dhawow guddoomiye, ka waran dareenkaada iyo sida quruxda badan lagu soo dhoweeyey koobkan? Waxa ayn si gaara loogu abaalmarin doonaa guddoomiyaha guud ee ciyaaraha degmada Baraawe, waxaana ku abaalmarin doona guddoomiyaha Baraawe Sports United, Cusmaan Bobo Buuxow. Soo dhawow, ka waran dareenkaada, guddoomiye?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudan weri, waa mahadsan tahay. Runtii annaga waxaan magaalada Baraawe soo aadnay maalin galabnimadii Isniintaan soo gaarnay, annagoo casuumaad aan ka helnay xiriir kubadda cagta degmada Baraawe uu mas'uul ka yahay Doctor Munye iyo guddoomiyaha guud ee isboortiga degmada Baraawe, mudane Shaarkey. Casuumaaddaasaan soo ajiibnay. Runtiina maanta farxad ay noo tahay inaan ka soo qayb galno tartanka ciyaarta, tartanka cayaaraha xaafadaha degmada Baraawe uu abaabulkeeda amasena maalgelinta uu leeyahay master madaxweynaha Baraawe Sports United, Master Cusmaan Bobow, oo hadda garabkayga fadhiya. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo, insha Allah. Haddii aan usoo laabto su'aashaada, runtii maanta waxaa meesha ka dhacay tartan cayaar aad u qurux badan, walow hadda haafkaambi uu dhammaaday oo qaybta labaadna aan sugayno. Waxaan leeyahay saadaasha hadda 1-0 ay maraysaa, laakiinsna ilaa hadda maadaama Holwadaag Wadajir ay dheelayaan, 1-0 ay marayso, Wadajir ay ku gaaminayso, ma dhihi karno Wadajir badin karto. Ilaa hadda waxaan u jeednaa cayaar isku dheelitiran oo balance marka loo fiiriyo awoodda, farsamada, dhan walba macnaha ay isku dheelitiran tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaartaas inay si qurux badan kusoo dhammaato, si nabdoon ay kusoo dhammaato. Kooxdii guusha qaadana ama koob qaadana waa hambaleeyahaynaa. Dareenkayga markaan ka hadlana, waa runtii garoon aad iyo aad maanta ii sheeg adiga bilicda oo shacabka soo jiitay. Insha Allah garoonkan waa garoomada ani aan ku haminayo inaan ku qabto tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdana, Baraabana waxay qayb ka tahay degmooyinka ugu waaweyn oo ii sheeg adiga oo hormuudka isboortiga degmada gobolka Shabeellada Hoose. Runtii waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka maanta ama martiqaadka maanta aan ka helnay xiriirka isboortiga degmada Baraawe.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Aad baan kaaga mahadcelinayaa, Ibraahim Xasan Nuur. Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Kale waxaan soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha madaxweynaha Baraawe Sports United, Cusmaan Bobo Buuxo. Madaxweyne, soo dhawow mar kale. Sharaf iyo karaame ii tahay iyo wax qurux badan inaad nagala soo qayb gashid koob kaloo cajiib ah, koob kaloo finaal ah, weliba garoonka Cali Cumar Sheego Stadium. Soo dhawow, kuna soo dhawow magaaladaada Baraawo. Runtii waxaad magaaladan soo gaartay 2 beri ka hor, si qurux badan lagu soo dhaweeyey. Ka waran dareenkaada finaalkan iyo soo dhaweynta ballaaran ee lagu sameeyey ayna kuu sameeyeen xiriir kubadda cagta degmada Baraawe?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan uu faraxsanahay soo dhaweynta oo la soo dhaweeyey iyo xushmadda lii sameeyey. Aadaan faraxsanahay. Meeshaan waxaa ka dhacay tartan oo lix kooxood ah. Waxaa finaal isku soo baxeen Wadajir iyo Howlwadaag. Tartankan waxaan ugu talagalnay mudane guddoomiyaha isboortiga, mudane Ibraahim Maxamed Shaarkey, ayaan xafladan u sameynay oo balooniga asaana lagu magacaabay 1da Luulyo inaa tartankan magaciisa aan macnaha ku xishmeyno, sababtoo ah waa nin haliyey ah oo u soo holgamay Baraawe, khaas ahaan isboortiga dhinaciis. Waagii hore meeshii burburka kadib ninka soo kiciyey isboortiga ilaa hadda heerkan soo gaarsiiyey waa asiga. Aadan ugu mahadnaqaynaa mudane Shaarkey, macnaha dhalinyarada bulshada oo isboortiga sidii uu macnaha asu garab galay oo waqtigiis iyo asu bixiyey wax kasto. Insha Allah aadan u mahadinaynaa asiga iyo xubnihiisa oo dhan, aadan u mahadinaynaa.
Degmada Baraawe ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Xamza Cali Sidow. Madax guddoomiye, soo dhawow. Sharaf iyo karaamay noo tahay maadaama aad nagala soo qayb gashay fiinaalka kama dambayska tartanka koobka xaafadaha degmada Baraawe. Lix kooxood oo xaafadda ka Baraawe ka dhisan, lix xaafadood oo Baraawe ka dhisan, weliba koob lagu abaalmarin doono guddoomiyaha guud ee ciyaaraha degmada Baraawe, Nurayni Maxamed Ibraahim Shaarke, aad maanta goobjoog ka tahay finaalkiisa. Soo dhawow guddoomiye, kuna soo dhawow Qaasim Janaal.
Waa dhowahay Qaasim Janaal iyo Warey Liiban, waa dhowahay, maasha Allah. Horta ninka la abaalmarinayo nin Baraawe abaal weyn u geysta waaye, nin Baraawe sportiska oo gacanta ku haya waa ilaa dhexda uu taagan, nin oo muhiim oo door weyn sportiska degmada Baraawe ka qabtay waaye. Waa mahadsan tahay in la dhaho waa mudan yahay, waa nin sharaf iyo cizi degmada Baraawe ku leh.
Ka waran in lagu abaalmariyo guddoomiyaha guud ee ciyaaraha degmada Baraawe, koob loo qabto laguna abaalmariyo, maxay kaaga dhigan tahay arrintaas maadaama aad tahay guddoomiyaha degmada? Soo dhawow mar kale.
Horta waa mahadsan tahay. Qofka la abaalmarinayo qof asi wax qabsaday waaye. Qof hadduu wax qabsaday, wax lagu qasban yahay in la abaalmariyo.
Nin shaqaysta waaye, nin sportska dhexda u taagan waaye, nin isku xirka bulshada waaye. Waa khasban yahay marka in la abaalmariyo. Koob ma ahe in la siiya ahayd, bila sharaf Nobel Peace Prize taa oo degmada Baraawe in la siiya ahayd.
Waxaad tahay xogeyaha degmada Baraawe, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada. Maxaa idinkaga qorshaysan garoonka Cali Cumar Sheego Stadium, maadaama weli uusan naqan mid roog la dhigo, degmadan uu yahay ama ay tahay magaaladan caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Soo dhowow.
Horta waa mahadsan tahay. Garoonka Cali Cumar Sheego in roog la dhigo qorshihiis waa socdaa. Degmada Baraawe, khaasatan dadka deegaanka isxilqaan ku dhisi rabaan, qorshihiis waa socdaa ilaa hadda qorshihiis waa socdaa, inkastoo oo doorasho iyo gabgab soo gashay mooyee, qorshaha waa socdaa in roog la dhigo, waa lagu khasban yahay garoonka.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa kusimaha gudoomiyaha degmada ahna xogeyaha degmada Baraawe, Xamza Cali Sido. Aad baad u mahadsantahay, Xamza. Taliyaha booliiska degmada Baraawe, taliya, soo dhawow. Mar kale waxaad ku sugan tahay garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe, kaasoo ay ku ciyaarayaan laba xaafadood oo ka tirsan magaaladan oo lagu kala magacaabo xaafadaha Howlwadaag iyo weliba xaafadda Wadajir. Fiinaalka madambeys koob loo qabtay gudoomiyaha guud ee ciyaaraha degmada Baraawe, Nuurayn Maxamed Ibraahim Shaarke, oona uu ku abaalmarin doono madaxweynaha guud Bravo Sports United, Cismaan Bobo. Soo dhawow, taliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, uma wasalaatu ala rasuulillah sal slam. Horta marka hore soo dhaweynayaa madaxweynaha kubadda cagta Brava iyo isagoo ku abaalmarinayo markaas koobkan Nuureen Maxamed Shaarkey oo ah madaxa isboortiga, gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Baraawe. Farxad inoo tahay inaan ka soo qayb galno kusimaha gudoomiyaha iyo anigoo ah taliyihii saldhigga aan la qaybsano shacabka degmada Baraawe. Waa inoo farxad. Waxaan leenahay bulshada si ay hadda isku xiran yihiin si ka dar ay isku xirnaadaan, annagana insha Allah waa garab taagannahay haddii Ilaah yiraahdo.
Mar kale waxaan wareysan doonaa mid ka mid ah odayaasha degmada oo ka soo qayb galay fiinaalka kama dambayska tartanka koobka xaafadaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنزل الحمد لله قامنا شرفي أقنيا. الحمد لله رب العالمين. عثمان بابا فقبوه بيكو جميع سبورتيا كسايد لي شرفيون كسايون إلى قام
Dhammaan asxaabta ku xiran Qaasim Channel, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Sidoo kale galabta waxaa joognaa waa garoonka ciyaaraha degmada Baraawe. Waxaan ciyaarooyin waa laba koox, laba xaafadood, Wadajir iyo Holwadaag. Inkasta aniga taageero ahay Holwadaag, galabtan waxaan rajaynaynaa insha Allah koobkaas meesha saaran inaan la baxno oo xaafaddeena la aadno. Waxaan idin leeyahay dadka Qaasim Channel ku xiran ama arki doonaan muuqaalkan, insha Allah inaad subscribe intaa awoodiin insha Allah gaarsiisaan, meel dheer gaarsiisaan, waayo waa wiil karti leh maanta jecel mar walbo inuu magaalada waxa ku soo kordho niisoo gudbiyo insha Allah. Marka dadka Howlwadaag taageersan waxaa idin leeyahay hambaliyo, koobka mar dhow waa keenana insha Allah. Asalaamu calaykum.
Jamaica mar kale. Mar kale Jamaica iyo Lakal. Jamaica, Jamaica, Jamaica! Goolkii saddexaad ee xaafadda Wadajir. Bye bye Howlwadaag markaan. Bye bye Howlwadaag markaan. Bye bye Howlwadaag markaan. Jamaica! Jamaica, Jamaica, Jamaica! Maxmuud Abil Xabad, goolkii saddexaad ee xaafadda Wadajir. Laba roosee qaadatay markaan xaafadda Howlwadaag. Mar kale waxaa bannaanka loo saaray Adro. Mane banaanka. Sheeko waxay ku dhowdahay gawaagsi. Jamaica wuxuu leeyahay bye bye. Kaca, kaca, kaca.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa ujeediin ciyaarta si u dhantahay. Maanta ciyaartu wuxuu maroyaa 4-3 uu maroyaa ciyaarta. Wadajiraan leeyahay 4, Howlwadaaguna waxaa lagu leeyahay 3. Ebel waxay barteen wax lee duuduugaan. Waa dhammaatay ciyaarta, waa dhammaatay.
Wadajir guul, Wadajir guul, Wadajir guul.
Warahmatullahi wabarakatuh. Qasim Channel. Ayo inshallah kwasi chishinzie tunakuranto inshallah na isa mashallah karibu takutomala ikopa mashallah Wadajir balani yamin teto kushize kwami takshara ikopa na wana wao wansharifie Ibrahim DH waka suyu mashallah jazakumullahu khair, wassalamu alaikum.
Awaja chiposition dilani wanaye goronkani wanaye chao shikile ruza kalso na goronkani.
Taala wabarakatuh. Be awal ya kana be shukuru mujitu. Alhamdulillah. Shukuru Rabbul Alamin. Siashfanyi siri. Wakwana desha kipiga sita. Hakuna sita. Ziwili ka tatu. Mashallah. Tatu ka ziwili. Mashallah. Wadajir gul. Wadajir gul. Wadajir gul. Wadajir gul. Wadajir gul. Wadajir gul. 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 Okay, okay, okay.
Lelo chisasi na kuono chinazo furaha nkulu chinazo. Wadajir shinzilo chisani na kuono. Nagala matageri ya Wadajir wote hawa. Na ikopa hii khasa wesholo mzele witu Sharke nango Usman Bobo Sharafililai FC Wadajir gul. Muradi kilma ya pajadilo bumoya shize mimba meza waradhi hivi la Wadajir na wanu wa kubakadadi wadilo tagambe ya kispendi kwa
barakatuh. Lelo mbe furaha zito sikuwatiki Wadajiri. Kesani chifanyizakana wanu wantu so chintuba. Chiwonyeze ku wantu kwasi ni wantu wabili wa Wadajiri. Na baadaye saa mbele zito akadire kola. Takadire ni comeback kulowa Simba Wadajiri. Juzi washukuzire lakini leo sikukira kwa amina kulowa.
Sisi kupiga watu sita ziko
soko ni mene shpelo zikopi 6 na 7. Okay. Ziko kabisa. Okay, go.
Ikopi mazu.
Ikopi sita.
Awi Mosca figai. Awi.
Wambe. Awaja na position kantilano ame falan scarpa ndoni goronkano ambile.
Naadiga ku guulaysatay tartanka koobka xaafadaha degmada Baraawe. Baay Howlwadaag markaan. Markaan cayaartooda xaafadda Wadajir. Dhaliyaha goolka guusha markaan Ibraahim Abu Jelaani Barqash. Waxaa markaan ciyaarta la gadoonsiinaya ciyaaryahanka ugu fiican koobka ka socday garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga ana ogo farxad baan ku diyaarinayaa. Waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.
Ka saxayaayo.
Mani.
Ay pira lelo itazza mpira wallahi lelo Holwadaag sambovu bishira.
Chidarabila chambilani.
Isa wadarawila lo jir kila chintu ya dila lo jir ya dila lakini
kila chintu kuku ya dila.
Kila lamna lelo coach Barakale wajibu ila coach Barakale wajibu ila welile na kuambila Wadajir hambalio.
Hambalio, hambalio.
Hambalio, goal, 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 goal.